Wiif jug sheekada Marooka xaggee ku dambeysay? Faarax in the building. Faarax weji milid sanadkan. Faaraxin waa kaa yaabanaha, laakiin waxaa ku leeyahay adeer macaan, keep going. Waxa keesh waxba ha iga siinin. Tan waa adduunyo, ma fahmaysaa? Annaga markaa hadhowtay caddaan iyo adduunyo iyo qabiilo kale iyo wadamo kale aan lagu hala galno, haa, Xaliima faa'iida ma lahan, wuu waxaa taqaana guuri, waxaa taqaanaa laga dhalaa, commenti kusoo calaacal. Adaad markaa bax, annaga waa kaa aamusnoo ku fiirinoonaa. Shan Xaliimo camal aa idinku dhegan, shantaas Xaliiman anaa hadda idinka fujinayo. Mideeda kale, Xaliimooyin, wiilasha ha baxaan, dhaafa. Lugihii aa ogeed oo wataa, calooshii aa ogeed oo wataa, jirkii aa ogeed oo wataa. Maxaa adi maxaa isaga dhigaysaa naag nin qurux badan oo ka fakaday? Iska daa, ada ha baxo, wixii tagaa ha tagto, tagteeyaa ku tabashniyo oo dhageyso heesta lahay. Mideeda kale, Faarax, maadaama waddankooda u socota Soomaalinimana ama talis, aniga adigana magac Soomaali aan wadaagno, please and please, walaalo macaanow, gym gal, lugaha ogaa dhis, iskala kici, another level iska dhig, ha lagaa yaabo. Mideeda kale, cudurka oo HIV na ka qarxaala wadankaas, is ilaali. Ani u ducee iyo saana ahayd ma kari kari, shaqa ma kuliya. Aniga go-aanaa gaaray, go-aan nin gaaraa guntadaa maqli jirin, fahmaysaa? Mideeda kaleete, Xaliimooyin Marokooyin, niman Marokeen oo qurux bantaa soo qaadatin, Faarax fooshan waayo waad dhigaysiin, hana ceebeenina wiilasha. Xataa xaddaan guri gaabs iska rabin, walaaltimaa naga dhexayso. Dhiigga igu dhaqaaqay. Faarax fool xun ma jiro, hadduu jirana qariya. Adduunweynaha dadkooda xunxun way qarsadaan. Maxaa iniga kiina foosha xun iyo kan adduunka ugu qurux badan Marookaas ag dhigaysiine? Dhiig ma lihidiin miya? Dhiigga sliingamaan iga mirtay. No, xifaaltanka iyo waxaaseti commentiyada af Soomaaliga naga dhexaysa, laakiin sabare iyo
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysantii dhegeysanaysa lahaantiiba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfan doonaa arrintii Maroko oo beryahanba socotay, oo gabdhaha qaar run ahaantii kasoo hadlaya arrintan, ayagoona qaarkood ay leeyihiin raggii hore u socda, qaarkoodna ay leeyihiin warsaas maana soo laabta. Ayaa waxaa arrintan kasoo hadlay Mustalifa, ayadoona sheegtay in ay bogaadinayso arrintan ayna soo dhaweynayso in ragga Soomaaliyeed ay baxaan. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Mustalifa oo ah iyadana gabdhaha caanka ka ah social mediaha ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso faaraxyaashii aaday Morocco ee halkaasi ka doontay gabdho raqiis ah. Ayaa waxay dhahday: "Waxaan leeyahay hore usii socda faaraxyaasha, annagana waa hawagedisanaynaa oo meel kale ayaan dhagax dhiganaynaa." Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkeeda.
Wiif jug sheekada Marooka xaggee ku dambeysay? Faarax in the building. Faarax weji milid sanadkan. Faaraxin waa kaa yaabanaha, laakiin waxaa ku leeyahay adeer macaan, keep going. Waxa keesh waxba ha iga siinin. Tan waa adduunyo, ma fahmaysaa? Annaga markaa hadhowtay caddaan iyo adduunyo iyo qabiilo kale iyo wadamo kale aan lagu hala galno, haa, Xaliima faa'iida ma lahan, wuu waxaa taqaana guuri, waxaa taqaanaa laga dhalaa, commenti kusoo calaacal. Adaad markaa bax, annaga waa kaa aamusnoo ku fiirinoonaa. Shan Xaliimo camal aa idinku dhegan, shantaas Xaliiman anaa hadda idinka fujinayo. Mideeda kale, Xaliimooyin, wiilasha ha baxaan, dhaafa. Lugihii aa ogeed oo wataa, calooshii aa ogeed oo wataa, jirkii aa ogeed oo wataa. Maxaa adi maxaa isaga dhigaysaa naag nin qurux badan oo ka fakaday? Iska daa, ada ha baxo, wixii tagaa ha tagto, tagteeyaa ku tabashniyo oo dhageyso heesta lahay. Mideeda kale, Faarax, maadaama waddankooda u socota Soomaalinimana ama talis, aniga adigana magac Soomaali aan wadaagno, please and please, walaalo macaanow, gym gal, lugaha ogaa dhis, iskala kici, another level iska dhig, ha lagaa yaabo. Mideeda kale, cudurka oo HIV na ka qarxaala wadankaas, is ilaali. Ani u ducee iyo saana ahayd ma kari kari, shaqa ma kuliya. Aniga go-aanaa gaaray, go-aan nin gaaraa guntadaa maqli jirin, fahmaysaa? Mideeda kaleete, Xaliimooyin Marokooyin, niman Marokeen oo qurux bantaa soo qaadatin, Faarax fooshan waayo waad dhigaysiin, hana ceebeenina wiilasha. Xataa xaddaan guri gaabs iska rabin, walaaltimaa naga dhexayso. Dhiigga igu dhaqaaqay. Faarax fool xun ma jiro, hadduu jirana qariya. Adduunweynaha dadkooda xunxun way qarsadaan. Maxaa iniga kiina foosha xun iyo kan adduunka ugu qurux badan Marookaas ag dhigaysiine? Dhiig ma lihidiin miya? Dhiigga sliingamaan iga mirtay. No, xifaaltanka iyo waxaaseti commentiyada af Soomaaliga naga dhexaysa, laakiin sabare iyo caddeyn oo picture no naga daaya walaalayaalow. Dadku way nala yaabaya, maxaa qaldan? Waxaa la dhahaa bisiga naagahan dhan waxaa may niman ahaan u haystaan, wiilal ahaan iyo mustaqbal iyo walaaltinimo ka dhexaysa. Hana ceebaanina, xaraam caleyk xabiibi, ka daaya xifaabtanka halkaas nala gaarin. Faarax commentiyaa nafta kaga qaadaynaa daasiid. Markay sheekada sawir noqotona hala kala dhaco, hala kala jaar karo.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula noqotaa? Leeyahay qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, idinkala tegaya sidaa iyo amaan.